Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kamaldaariga iyo waxyaabaha ugu weyn caawa. Waxaan soo qaadan doonaa ilo ku dhow dhow Messi oo muujinaya in Messi ku laabanayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ya kabiirkii Ronaldo baan inuu eegi doonaa Manchester United, min Premier League, min kala iibsigii, warar kale baan u eegi doonaa habeenka Maldaari ku saabsan. Waar asxaabteeda ku nooc mumdo, subscribe ka noo saara ku channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan isku diraan saxabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan dilay asxaabta meel kasta idinka joogtaan. Bal Kamaldaarigii baan eegi doonaayo. Intaan borgaamkiinu gudagelina, aan u ducayn walaalahayna inuu Ilahay ribta ka dulqaado. Caawiyo ciyaarahana waxaa la hadalhayaa war uu sheegay Aguero oo ah rag ku dhow dhow Messi ayaa muujinaya Messi inuu ku laabanayo kooxda Barcelona. Messi wuxuu markii horeba doonayay intuunan Miami aadin inuu Barca kusoo laabto, laakiin wuxuu yihi xaaladaha dhaqaale dare Barcelona haystabaa diiday buu yiri. Markaan ka tagaya xaaladii dhaqaale darey jirtay uun baan haddana ugu laaba kareen buuri, iyadoo ciyaartooy masaakiinta Barcelona joogo yiri mushaaraadka yar la siiyo, gunooyinkooda ay noqon lahayd in la wada jaro si aniga laygu yacni loogu buuxiyo kayga iyo xaaladaha dhaqaale dare loogu kakaabo. Wuxuu yiri ilmaha masaakiinta dile Broni bilaabaya soo waxay gowsaar gowsaar ka dhigtaan ha ka hor istaagin baan isiri uu leeyahay runtii. Laakiin iminka Aguero wuxuu sheegayaa in Messi uu laabanayo. Ya wuxuu leeyahay wax waqti aan fogeyn buuri, macnaha waqti unbaa ka dhiman mooyaan buuri, macnaha Messi Barcelona buu dib ugu laabanaya buuri. Macnaha waa ninka markuu Barca ka baxay 2001-kii bishii soo maray, World Cup kusoo guuleystay, horyaal kusoo guuleystay runtii. Sacuudi Carabiya lala xiriirinayay, Miami buu qabtay markii dambe. Marka wuxuu ninkan uu qabaa in mataqaana Leo mar walba uu jecel yahay kooxda Barcelona uuna dib ugu laaban doono. Marka ya waxaa leeyahay kooxda David Beckham adugu waa ka socda. Marka Messi maalid wuxuu sheegay Yurub inaan koox kale ugu ciyaarin. Wuxuu markaan bishii ka tagi waxaan rabay inaan Barcelona ku laabto, haddaynanu suurtagal ahayn buri waan iska miyaamiyey buri. Macnaha imika Aguero sheegaya Messi inuu kusoo socdo kusoo laabashada kooxda Barcelona. Saacada ugu dambeeyna Barcelona wararkeedu ku saabsan waxaan arkay in Xavi weli Barcelona madaxdeeda ay garab istaagsan yihiin, walow toddobaadkan laga carooday nin Inter nin ku kor kufay Rayo Vallecano. Waxaa la Xavi shaqa ma rabtid, nin shaqa u diyaara matid baa la walow sanadkii hore soo dhaafay uu horyaalka qaaday. Sanadkan Barcelona ash ma ahan horyaalka afkii hore o dhanna Girona iyo Atletico iyo Real baa wada jooga runtii. Waa ka ninkii Ronaldo ahaana waxaa la leeyahay runtii Sacuudiga isagoo dhowaan tagay ayuu ku shuquleynaya. Sisakan waa ninka horyaalka ugu goolasha badan uguna caawinta badan sanadka 2003. Waa nin aan la gaari karayn oo goolal fiican haysta runtii, wuxuuna kamid yahay ragga ugu goolasha badan sanadkan sida Haaland, isaga, Kylian iyo Harry Kane. Haddaba waxaa leeyahay Ronaldo waqti yar hadduu sii waqti kale hadduu sii joogaa le runtii Carabta wixii ka horyaala wuu jibinayaa. Iminku markaad fiiriso taariikhda kooxda kubadda cagta ee Al Nasr, markaad fiiriso waxaa ugu gool badnaa nin la oran jiray yaa Majid Cabdalla. Hadda waxaa leeyahay Ronaldo 233 gool buu u jiraa baa leeyahay runtii inuu garaaco rikoorkii Majid Cabdalla, kaasoo runtii kooxda Nasar ah ninka ugu goolasha badan taariikhda dhaliyey 359 gool. Marka waxaa leeyahay Ronaldo inkastoo horta kabta hawsha hawl yar aan u hayn, laakiin hadduu Ronaldo leeyahay anigu 1000 gool baan rabaa, ee 1000 gool Ronaldo 200 100 iyo biyo ugu dhiman runtii. Marka hadduu halkaa Nasar sii joogo, asaga wuxuu sheegay ilaa iyo Nasar laga gaarayo 2006 World Cupka Mareykanka ka dhacaya halkan baan sii joogi macnaha. Markuu World Cup kasoo laabto 2007 agteeda ayaan kabaha iska siibaya uri Bononigo. Marka nasiibkiisu ku tijaabinaya World Cupka ilaa canuule isma jeclee. Messi aa wax qaaday waa dhibay Ronaldo, asna wuxuu leeyahay aniga markiiga baan ku tuuranayaayo nasiibkiigaan tijaabinaya. Ilaa Messi wakiila lahaa waa kiisii ugu dambeeyey Bononiga yacni mataqaan u cumaamaday Ronaldo. Wuxuu leeyahay adina Bononi kuma dayacayo oo ku cumaamadaya. Waa ka ninkii Guardiola ayaa ka hadlay xaaladaha ugu dambeeyay Man City, wuxuuna sheegay toddobaadka markay Liverpool la ciyaarayeen in ay yani wuxuu sheegay kulankaa wuxuu yiri kulankii inoogu adkaa aan tababar badan qaadan wuri macnaha. Yani Liverpool iyo Man City waa kulan derbiya. Klopp wuxuu yiri Liverpool haddaan nahay reer Man City aan noogu dhib badan ciyaartoodu. Guardiolana midaa buu qiray runtii. Marka wuxuu hadda Guardiola sheegay maanta markuu soo laabtay ciyaaraha ka hor Champions League, wuxuu sheegay Pep in ciyaartii Liverpool Man City isu diyaarisay si weyn, tababar ka badan tababarada ciyaari hore ay sameeyeen. Waa dareemaysaa marka kulankaas inuu yahay kulan muhiima, waana kii ku dhamaaday gool iyo goolka. Wuxuu ka hadlay xaaladda City, John Stones oo runtii yaa soo laaban kara dhowaan. Wuxuu sheegay ciyaartoygu hadda wanaag dareemayo, balse weli inaan kusoo degdega mar uu leeyahay. Macnaha waxaan rabaa inaan hal ama 2 isbuuc oo kala siiyo si mataqaanaa isagoo fidow ii soo laabto. Mogtahay Stones wuxuu kamid yahay ragga cisbitaaleyda ah, waa imaana waa dhaawacan yahay, Araawi Stoneski waa dhaawacan yahay. Ya xilli dibuna saacad ugu dambeysna uu sheegay sanadka cusub agtiisa inuu soo laabanayo haddii xaaladda kabashadeedu ay si fiican ku socoto. Weli wuxuu ka hadlay Guardiola arrimaha Akanji. Wuxuu yidhi Man City saxiix fiican ay samaysay macnaha waxaan u mahadcelinay wuri Ragga noo jooga suuqa iibsiga ciyaartoy wuri Akanji nin ciyaar galamaan wuri macnaha. Alla muxuu sixiyaa wuri macnaha. Waa nin kaaga ciyaari uu leeyahay dambeedka midig, daafaca dhexe kaaga ciyaaray, khadka dhexe kaaga ciyaar uu leeyahay runtii. Yaa baaskiisu cajaa'ib yahay uu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay waan kaga mahadceliyay wuri ragga City ee ii soo gaday wuri Akanji. Akanji nin isbu ciyaar galamaan wuri macnaha waa kaa. Premier League Chelsea baa lagu maadsanayaa inta lagu guda jiro sanadka 2023. Man City baan ah kooxda dhibcaha ugu badan baa leeyahay runtii heshay inta lagu guda jiro sanadka. Chelsea waxay ku ugu leeytay markaad fiiriso dhibcaha koox walba Premier League ay heshay sanadka 2023 yaa hadda gabagabada noqonaya dhow. Yaa City baa ugu dhibco badan baa leeyahay horyaalka Premier League. Arsenal baa ku xigta, Aston Villa. Unai Emery kooxdiis inaba caadi maaha. Waa sikan shalay afarta sare nimankii galay weeyaan runtii. Yaa waxaanay taas xitaa ka dhigan tahay mataqaanaa Aston Villa markaad fiiriso taariikhda kubadda cagta Ingiriiska, markaad fiiriso waa markii ugu horeysay Aston Villa lagu arkayo tan iyo 2009-kii top fourka inay qayb ka noqdaan. Calaa xaal Aston Villa marka waxay ku jirtaa kooxaha dhibcaha ugu badan kubadda cagta Ingiriiska helay inta sanadka lagu guda jiro runtii, oo saddexaad bayba joogaan, Liverpool afraad, Man United shanaad, Chelsea waxaa leeyahay runtii waxay joogaan booska 15aad dhibcaha la helay sanada 2023. Caafimaad laguma ogo xataa Frank Lampard baa xataa sanadkan gudihiisa mar tababar looga dhigay, isaguna 11-kii ciyaaroodu tiimku joogay buu hal ciyaar badiyay runtii. Marka Chelsea waa kooxda ugu liidata baa leeyahay sanadkan lagu guda jiro ee gabagabada ah. Inkastoo Arsenal todobaadkan ay badisay hogaanka Premier League ay qabatay, haddana super computer wuxuu aaminsan yahay Premier League inuu kusoo gabagoobi doono sida tan oo City ay noqon doonto Championska England markii afraad. Wallow saadaal super computer sanadkan ay tahay, haddana dad baa qaba sanadkan computerow super computer lagu haya sanadka meel xun markaa ka dhici rabtaa leeyahay. Maxaa yeelay sanadkan horyaalku waa challenges waa badan yahay, cid kasta waa kacsan tahay. Aston Villa iyaa kacsan iyo Newcastle meelaha wareegaya. Marka super computer wuxuu leeyahay aniga hay wareerina. Arsenal waxa weeyaan maroodigii laanta qabsaday oo soo dhaci lahaa weeyaan buuri geedku City baa qaadaysa, super computer aaminsan waa kaa. Arrimaha kale iibsiga kooxda Arsenalna waxaa la sheegayaa in top target weli uu yahay Douglas Luiz oo kaga imaanaya kooxda Aston Villa, walow Aston Villa la sheegay inay diidan tahay ninka inay iibiso, balse Arsenal ninkan u tabashaysanaysa January suuq dhexdaas. Arsenal ninka way ku dhawaatay inay qaadato, balse suuqiyaa ku xirmay habeenkii, waa la heli waayey. Hadda Unai Emery baa saacad ugu dambe ka hadlay, wuxuu yiri Douglas ciyaartoy muhiim buu inoo yahay runtii oo cajaa'ib ah, waan ku faraxsanahay, isna waxaan dareemay inuu ugu faraxsan yahay oo halkaan noo joogi doono. Saacad ugu dambeeyay ciyaartii Manchester ay ciyaareysay ay shalay saddexda gool ku badinayeen yaa ka hor waxaa taan ku yiri Rashford saaxiibtiis isku soo laabteen oo muddo ay kala maqnaayeen. Marka waxaan ku yiri ciyaarta dib u laabato muuqaalka, waxaan ku yiri Rash madaxiisa markaan waa degsaday, waxaa laga yaabaa inuu garoon ku fiicnaado. Nolosha moogtahay waxa weeyaan banoon burisle ma aha, nolosha qaybo kale leedahay, qofka inuu degsado uu deegaan yeesho way tahay runtii. Berigi hore waa amuureyn jiray, gabadhiisa isku dhaceen ilaa iyo 15 jirkiisii ay soo wada socdeen ya. Marka waxaan anisire waxaan ninka meesha laga haysto waa dhanka amooraha, bal hadduu amooreeyo waan leeyahay baan qabaa wuri inaan tobaadka gool dhali doono, waana kii xal dhali runtii. Waa ilaabin xalid ku sheego shalay markii ciyaarta ka hor dhaceysay, waxaan idhi ninku amooreys leh ka maqnaa. Hadda ciyaaryahankiisa hore uu soo ceshtay gabadhii isla socon jireen ee Lucia. Jamaahirta Manchester imika waxay bilaabeen yirahdaan waa Rush haddii gabadhii dib u midoobeen yaa dhibaatooyinka gool la'aan iminku haysta sidaas bay kaga dhamaanayaan buur, kadib markii shalay hal gool loogu cimaamadayo penalty ahaa oo uu siiyey Bruno Fernandes. Arrimaha Real Madrid waxaa la sheegayaa in ay beeniyeen warar ku aadan inay la wareegayaan January Mauro Icardi oo ku cadareynaya dhanka iyo Turkiga. Si fiican buu ku qaadanaya maadaama Madrid dhaawacyo ay soo galeen, waryahano fidna aanu joogin, Champions meelihii khatarta badnaa ee horyaalada la marayo ay waxaa la yidhi inay Icardiyeen baa laga yaabaa, laakiin iminku warkaa waa la beeniyey. Icardi kuma biiriya baa lay runtii Madrid, qorshahoodana maahan January baa lay runtii. Madrid waxay iska sugaysaa sanada 2024 bisha July 24-keeda oo u imaan doono ciyaartooga Endrick oo wiil Brazilian gateen. Sidoo kalena markaa hadday Haaland noqon lahayd iyo hadduu noqon lahaa Mbappeba, kuwa bay sugayaan January, macnaha iskuma dhudhuujinayaan baa lay suuqa ninka kaa. Xilli saacad ugu dambe la hadalhayay Jude Bellingham oo xataa taariikhda yacni kaga gool batay Madrid kulmadiisii ugu horeeyey ya xataa Cristiano Ronaldo ayuu ninkaa meel saaray. Marka la eego 15-kiisa ciyaar ugu horreeyay, wiilkan wuxuu dhaliyay 14 gool. Ronaldo berigiisii wuxuu dhaliyay 13 gool 15-kiisa ciyaar ugu horeeyay. Ronaldo aab uga geeyay macnaha ninka kaa waa kaa. Arteta toddobaadkan kulankiisa 200aad Arsenal buu hogaamiyey. Waadna ogeed inuu noqday Arteta tababaraha ugu guulaha badnaa taariikhda Arsenal marka la eego labadiisii 100 ugu horeeyay ciyaar Arsenal. Marka loo barbardhigo Arsene Wenger, Arsene Wenger labadiisii 100 ciyaar ugu horeeyay 11 111 ayuu badiyey, laakiin Arteta 116 ayuu badiyey. Ya darow wuxuu galay Arteta 34, bareeja kan saddex buu galay.
Guuldaro waxaa soo gaartay Arsene Wenger 36, laakiin Arteta 50 gaartay. Laakiin marka goolashu xataa waxaa badan Arteta laga badanya, laakiin balse waa tababari ugu fiicnaa ee Arsenal soo maray runtii. Waa ka arrimaha Inter. Lautaro waa kii xalay gool ku dhalay runtii. Marka la eego taariikhda sanad ciyaartooy Inter goolasha ugu badnaa u dhaliyay sanad, waxaa Inter ragga ka gool badnaa Serie A Inter soo maray sanad gudihii waxay ahaayeen Vieri iyo Diego Milito. Hadda ninkan waa nin kale ugu gool badan. Marka Inter ninkan inay ku dhegnaadaan bay doonayaan, cejistaan. Kooxo badan baa ninkan eegaya, sida Barcelona iyo meelo kale ayaa laga fiirinaya. Haddaba Inter CEO-gooda Marotta ayaa xaqiijiyey in Lautaro xaalkiisa ay ku kalsoon yihiin, heshiis cusubna ay ka saxiixi doonaan. Xaalkuba halkaa dhigay. Waxa uu noqday tababarihii ugu khatarta badnaa Premier League soo maray. Marka la eego, wuxuu noqday tababarihii taariikhda Premier League saddexdii bilood ugu horey noqday macalinka bisha Premier League. Laakiin iminku waxa weeyaan weerar baa haysta. Saddex ciyaar xiriir baa la garaacay tiimkiisa, oo waxaan xataa ku dhicin koox Premier League muddo dheer oo ku dhow 10 sano, iyagoo ciyaarahaas hal gool ku hormaraya, kadibna la karbaashiyo Kane ee gish la leeyahay goolkooda gool loogu bedelayo. Waa ninkan ka hadlayo, waa ninka Tottenham iminku tababaraha u ah. Marka waxa leeyahay Premier League nasiina ma taal. Ninkii maalowd shuquleynaya oo hogaanka Premier League Tottenham markii ugu horeysay waqtigii ugu dhirirka badnaa ay hogaaminaysay la arkay, waa ninkii u dhiibay buu ahaa. Waana ninka noqday macalin keliya taariikhda Premier League soo maray ee saddexda bilood ugu horreey abaalmarinta xidig macalinka bisha Premier League la siiyaa ayaa Postecoglou baa sida u weerarsan iminka. Waxaaba laga yaabaa in loo afrayo kulanka Man City soo aadan. Waa ka Gary Neville wuxuu qabaa Arnold kadib todobaadkan wacdar uu dhigay, xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey, Man City uu ka bareejiyey goolka, in ninkan uu noqon doono dambeedkii bidix, dambeedkii midig ugu fiicnaa ever kamaldaariga soo maray ayuu qabaa ninka. Wuxuu ninkaa barbardhigaya xataa hab ciyaareedkiisa Kevin De Bruyne, balse wuxuu kula taliyey keliya wiilkan inuu difaaciisa horumariyo. Haddaad difaacaaga horumarisid buu u fiicnaa. Isaga difaacana lagu eedeeyaa oo difaacashihiisa baa liidata baa la yihahdaa marka kuwa kale loo barbardhigo Ingiriiska, Walkerka iyo Trippierka iyo Jameska waxa. Laakiin wuxuu yiri wiilkan oo difaaciisa bartay adkeeya, weerarkiisana sida saa u ah, wuri difaaci dambeedkii bidix, dambeedkii midig ugu fiicnaa ayuu noqonayaa wuri banooniga runtii. Xulkeena Soomaaliyana maalinta beri waxaanu rajeynayna inay guuleystaan oo ay guul soo hoyaan ciyaaraha CECAFA 30 jirada oo ay maalinta beri ciyaarayaan. Gruupka Kenya baa hogaaminaysa iyo Rwanda oo min saddex haya. Soomaaliya waanu sugnaa insha Allah inay beri guul ka soo hoyaan oo Kenya lagu ciyaarayo. Halkaas fans badan bay ka helayaan Kisumu oo ciyaaruhu lagu ciyaarayo. Taageerayaal badan baa u baxay runtii Soomaaliya oo rajeynaya inay xulka yacni taageero iyo hiilo iyo garab ay siiyaan. Insha Allah guul weyn, nabadgelyo.